War waa maxay? War waa maxay? Wareed ay xabadda, war raxla xabadda, wareed ay xabadda oo wax iska duuduubanaya xabaddu dhagahayay ka dhacday. Marka aniga waa ku bardadeeba inaa wax duubayay, inoo meeshaa joogay, mataqaanaa in dad lagu kala cayrinaya xabaddu inaa aniga leewad waxaasoo dhan isaaba ilaawaba ku naxay.
Waan hubaa inaan codkaan mar maqashay, war naga daaya xabadda, naga daaya xabadda, iyadoo halkaasi aa ka arkayseen kala carar dad badan oo halkaasi ku sugnaa. Haddaba telefishinkii raadiyaha Dalsan waxaa u suura gashay inay la kulmeen Cabdirasaaq Suudaani oo nin dhallinyaro ah oo ku nool magaalada Garowe oo dhacdadaasi ku qabsatay magaalada Garowe. Waxa uu nooga warramay xilliga ay dhacdadaasi qabsatay iyo waxyaalihii ku kalifay markuu lahaa war naga daaya xabadda, iyadoo goobtaasi aysan ahayn goob dagaal, sida isagu inoo ka warrami doono. Waa kan isagoo noo warramay oo noo sheegay dhacdadaasi marka ay dhacday iyo xilliga ay qabsatay. Waxaa ila jooga Suudaani oo codkiisu uu sinuna ku soo gaaray baraha bulshadana caanka. Haddaba Suudaani, bal soo dhowow, bal waxaad la wadaagtaa hadalkaas hadalhayn badan buu dhaliyey xilliga uu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdisaaq Xuseen Maxamed, ku magac dheer Suudaani. Adigana aad ba kaaga mahadcelinayaa la kulankaaga. Kiliibkaasi waxa ahaa ama codkaasi inuu sanadkii ahaa 2022-kii dhammaadkiisii in ahayd baan filayaa. Codkaas dad badan baa meelo badan ka tuuray kiliibka warnaga daaya, warnaga daaya xabadda. Marka aniga yugayga xaalad waxay ahayd xaalad mataqaanaa kadis igu imaatay. Waxay ahayd meel xafladoo aan joogo 22aad ahayd. Marka goortay xalfaddii soo dhammaatay, dabcan waxaan malaynaya xalfaddii garaadka la dooranay ahayd. Marka goortay xalfaddii soo dhammaatay oo dadkii cunada la siinayey ama mataqaanaa meeshii allabari cunadii la cunayay oo dadkii loo qaybinayay cunadii baa waxaa dhacday dhalinyaro meel walba iska joogaan, waa iska dhalinyaro fowdo way moogtaa. Waxaa dhacday niman dadkii meesha ciidankii jooga securityga saxayey baa xabado kor u riday oo mataqaana dadka ciyaalkaas ay ku kala cayrinayaanin. Marka waxaa dhacay anigu kiliibka maana ogeyn inay mataqaanaa xabadi dhacayso, maana ogeyn. Anoo wax iska duuduubanaya xabaddu dhagahayay ka dhacday. Dan waana waa taagnaa moogtay, waxbaan duuduubanaya, dadku waa fadhiyeen. Marka aniga waa ku bardadeeba inaa wax duubayay, inoo meeshaa joogay, mataqaanaa in dad lagu kala cayrinaya xabaddu inaa aniga leewad waxaasoo dhan isaaba ilaawaba ku naxay baan warnaga war waxa war waa maxay, waa maxay, warnaga daay xabadda, war ala cay wax isku daray moogta. Marka kiliibkii muddo waa tii dagaalka Laascaano socday oo Somaliland iyo SSC u dhexeeyey. Goortii Gooja Cadde mataqaanaa ay soo dhoweyd oo mataqaanaa Somaliland laga adkaanayey baan codkii waxaa nagay TikToka. Marka ha
Codkaasu marka aad samaysay saameyn badan buu dhaliyey. Waxyaalihii aad kala kulantay dadku san ku garanayna codkaani aad u leedahay?
Dadku sideedaba kiliibka saa u aragtay, anugu muuqaalkayga kuma jirin. Habeen 4 saac waxaan sameeyey TikTokan dhigay. Marka maanta kale waxaa dhacay dagaalkii Gooja Caddoo kale, Somaliland iyo u dhexeeyey SSC. Marka dadku waxay moodeenba dagaalkii maanta dhacay bay moodeen. Xoogaa wax ku jira dad markaa kale saa u kala yaacaya ku jira moogta. Marka waxay moodeen dadku dagaalkii maanta dhacay oo Gooja Caddoo kale Somaliland. Marka kiliibkii meel kale u qaadeen, waxay ka dhigeen war sidii Somaliland sida loo cayrsaday, kuwa kale waxay ka dhigeen war nimankii SSC sida loo cayrsaday. Kiliibkii dadku halkaasay u turjumeen. Waagii dambe dad baa Facebooka keenay oo isticmaalay, dad baa codkayga soo qabtay oo yaqaanay oo igu soo mishin gareeyay, war codkaaba codkaagiibaa waagaas dad.
Codkii waa duubtay, baraha bulshada la dhigay. Bal dadkii si ay Suudaan yahay dadka u rumaystaan, bal ereyadii marka la ku celi sidii adoo ugu suuqinaya.
Codku wuxuu ahaa inuu soo mid hore ahaa: war waa maxay, war waa maxay, wareed ay xabadda, war raxla xabadda, wareed ay xabadda, war waa maxay, waa maxay kilibku ahaa moogtaa. Marka dad badan baa meelo badan igula soo wadaagay, war codkaas waa codkaagii waa. Marka haddeer waxay noqotay kiliibkii codkii in xataa aan ku arko PlayStationada dhalinyarada ciyaadho kale waa kuwa xabadda ridaya. Meel kasta wuxuu noqday meel kastoo xabadda laga ridayo dee in la dul saaro. Haddeer wuxuu soo cusboonaaday dhacdadii maantilito oo Kabtaan Ayuub oo barxadda ka khudbaynayey, waa sidii xabadda laisku riday. Heer waxay gaarsiiyeen iyagoo u turjumaya in meel lagu kala cararo oo Kabtaan Ayuub la cayrsaday oo kale, boombal oo kale ordaaya inay madaxiisa soo dul saaraan oo dhahaan codkii dul saaraan. Xataa al'aana dad baa waxay u maleeyaan in kiliibku oo ahaa haddeer uu ahaa, dad baa ka dhiga. Marka hadda kiliibkaasoo kale dad baa waxay dhahaan, war copyright maa ku xiratid? War kiliibku waa kiliib baahay oo dad badan isticmaaleen, waxba kama qaban karo. Marka Halkan anoo kaga faa'iidaysanaya madashan, dadka hadduu kilibkaas kilib xun ahaan lahaa, maanta waxba kama qaban kareen, xataa haddaan ka toobad keeni lahaa. Laakiin hadda iyadoo aan uga gol leeyahay, hadda Kabtaan Ayuub oo kale arrimaha lagu haysto inuu diinta u gafay, inuu kilibba ka galeen social media, hadduu xataa uu ka toobad keenay oo yidhi war waa ka toobad keenay, kilibadii kama saari karo oo mar kasta waa isagii waa lagu soo qabanayaa kilibadiisii. Marka waxaan leeyahay dadka social media ku jira, wax xumaata ah idinkoo markasta dhanka khayrka u leexanaya iyo social media aan ka gelin. Social mediahu waa waddo furan, waddadaasna dee mar hadday kula taraaraxdo waxba kama qaban karid. Marka inahaasaan leeyahay.
Ereyadii iyaga maxaa kala kulantay markii dadkii ay dhegaysteen dib? Cid aad wax kala kulantay ma jiraa niyo sidaan fulaynimo ama waxyaalo kale ninkii maadaama dee la cararaya meesha, waxyaalo kale oo kaaga soo baxsamay oo dhaliila ma jiraa?
Wallahi horta saameyn waaweyn ma jiraan, laakiin dad baa waxay dhahaan warka reer bariga muxuu ahaa, war xagee ku nool yahay, meel kale qaday. Weliba anoo aan reer bari ahayn oo dee anugu nin reer nugaaleeda ah, bay waxay dadku dhahaan warka reer bariga. Reer bariga aad ba loo maagaa, xoogaa hadalkooda jilicsan oo moogtahay oo war arara war ay ku jiraanin. Marka dadku waxay dhahaan warkan codka jilicsan oo reer bariga halkaas i xagliyaanin. Marka wax saameyn saas ma jiraan. Dee anugu nin waxa ahaa xabadii ka dul dhacday oo qaylaaf ku shubtay iyo dadkii oo yaacaya bay xaalad isku keeneen.
Xaaladdu ma xaalad waxay ahayd kadisa ku qabatay mise xaalad aafane ahaan uga golahayd wax iska dudubaysa maaha?
Aniga al'aana wax fani oo lama aadan jeedin. Xaalad waxay aniga kadis ahaan ii qabsado, dee anoo xabad filayn axbad madaxay ka dhacday. Marka ilaa alaana markuu iga soo horbaxo aniga waa qosla, dad kale iska daaye. Marka waxay noqotay kiliibkii kiliib dee meesha xabad ka dhacaysaba ama wixii carar loo faxsho loo in la dul saara bay noqotay kiliibkii.
Wallaahi videoga qof kastoo arka horta waa qoslayaa. Sidaa u leedahay naga daaya, naga daaya xabadda, war allaha, naga daaya, naga daaya, naga daaya, waa fil faniga ahaa. Dad badan waxay moodayaan wax ku talagalo maalin kasta dhaca. Marka dadka isticmaalay videogaas inay xuquuqdiisa ku siiyaan, maxaa leedahay?
Dadka maalin kasta soo qaato oo beelaha meel walba ka tuuro, hadday babjey tahay iyo hadday mid cararaya tahay iyo meel lagu dagaalamayo iyo meel xabad lagu rido, xataa kuwa madaqa dagaalo caadi oo dhacay kuwa iska soo dul saaray ma arko oo youtubere waaweyna oo marka hore hordhac ka soo dhigtaan. Marka waxaan leeyahay kiliibkaas ninkii lahaa waa kana. Kiliibka xuquuqda ilaaliya, copyright baad ku jidhaan, xuquuqdeeda xataa inay siisaan oo dee magacayga aad ku mishin karaysaan oo marka hore aad isticmaalaysaan. Intaasaan leeyahay.
Xaaji Ciise Bare, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, Garow.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.